Waxaan wataa talo ku saabsan dhanka xalfadda oo 15 May. 15 May sideedii horeeto waxyaabo ka duwan in la sameeyaa la raba, maadaama la dhahay dhalinyaradan ay abaabulan yihiin, ee degmooyinka ka abaabulan yihiin, degmo walbana astaan gaara ay leedahay. Ma waynan sameyn karin sida inaan ku marno sidoo kaleeto wadooyinka ugu waaweyn ee halbowlaha magaalada u ah, in gawaarida iyo xasaanada nagala yareeyo, annagoo ku dhawaaqayna ereyadii gubaabada iyo dhiirigelinta, wadooyinkaas aan ku marno, kadibna meeshii noogula talagalay ee xalfadda ka dhici lahayd annagoo daalan oo xamaasadaysan aan nasi u tagno. Taas waxaa waaye talo koowaad. Talada labaad, xalfad walboo qurux badnaato waxay ka qurux badan tahay dhanka brotokoolka iyo habmaamuuska dadka gacanta ku haya. Brotokoolka maahan dadka lacagta bixiyo, dadka cuntada siiya, laakiin waxaa waaye dadka ku qanciya inay kursiga dadka ku nagaadaan iyo xamaasadda iyo dadkan meelaha isla fadhiya inay heshiis ahaadaan. Waxa la isku keenayo waa dhalinyaro. Carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniyaan. In badanaa xalfado ku jirnay, dhalinyarana isku keennay, waxyaabo badanaa ka baranay. Ma rabno maadaama xalfadda habmaamuus qaran ay tahay inay naga halaawdo. Waxaan dhabarka u xiran doonaa aniga ka nafsad Fardowso ahaan in dhabarka u xirto ama aan la shaqeeyo tiimka ka shaqeyn doono brotokoolka si ay wax qurux badan noogu soo baxaan ama magac qurux badan. Waa mahadsan yihiin dhalinyarada. Intaas kusoo.
Aad waa mahadsantahay.